Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn Soomaalida iyo caalamka. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya guddoomiyaha golaha shacabka oo la kulmay safiirka dalka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya. Waxyaabaha ay ka wada hadleen ayaan faahfaahin idinkaga hayaa. Ciidanka Puntland oo howlgal ka fuliyey buuraha Calmiskaad oo xubno ka tirsan Daacish howlgalkaasi ku dilay. Wararkii ugu dambeeyey howlgallada ka soconaya deegaanada Puntland ayaan warbixin idinkaga hayaa. Qodobada kale wararkan waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaciyey inuusan weli go'aansanin inuu u tartamo doorashada 2026-ka la filayo inay dalka ka dhacdo. Akhbaaraadka dibadda warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Trump oo su-aal geliyey rabitaanka nabadda ee Putin. Maxay tahay sababta hadalkaasi uu u sheegay madaxweynaha dalka Mareykanka? Qodobadaasi kuwo kale aad warkeena ku daawan doontaan. Akhyaarey, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa la kulmay safiirka dalka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay safiirka Jamhuuriyadda Dadka ee Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, Danjire Wang Yu. Safiirka Shiinaha ee Soomaaliya oo ugu horeyn gudoomiyaha golaha shacabka uga mahadceliyey sida uu uga shaqeeyey xoojinta xiriirka ka dhexeeya Shiinaha iyo Soomaaliya ayaa sidoo kale bogaadiyey hogaaminta golaha shacabka iyo sida ay uga shaqeeyaan shuruucda furaha u ah horumarka dowladnimada Soomaaliya. Dhinaca kale, danjiraha Shiinaha ee Soomaaliya ayaa ammaanay xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya Shiinaha iyo Soomaaliya, waxa uuna tilmaamay in dowladda Shiinaha ay Soomaaliya uga duwan tahay dalalka kale, islamarkaana xiriirka ka dhexeeya uu yahay mid muddo aada u dheer soo jiray, haddana uu meel wanaagsan marayo. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ugu horreyn bogaadiyey xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha ayaa sheegay in Soomaaliya ay diyaar u tahay sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada wadan oo hadda meel wanaagsan maraya. Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa si gaara u bogaadiyey xiriirka ka dhexeeya baarlamaanka labadan wadan oo meel wanaagsan maraya, muhiimadda ay tahay in la xoojiyo lana dardargeliyo. Ugu dambeyn, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo danjiraha Shiinaha ee Soomaaliya ayaa isla gartay in labada baarlamaan ay dhex marto wada shaqeyn joogto ah iyo isdhaafsi dhinaca khibradda ah, sidoo kale in kor loo qaado aqoonta iyo tayada howlwadeennada golaha shacabka. Ciidamada ammaanka Puntland oo howlgal ka fuliyey deegaanada ku yaala buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. War dheeraad ayaa laga helayaa howlgal ay saacadii lasoo dhaafay ciidamada daraawiishta Puntland ay ka sameeyeen inta u dhexeysa deegaanada Turmasaale iyo Makadaan ee gobolka Bari. Taliska ciidamada Puntland oo faahfaahin ka bixiyey howlgalka ayaa sheegay in ay beegsadeen saldhig ay ku sugnaayeen kooxda Daacish ee buuraha Calmiskaad. Ciidamada ayaa sidoo kale howlgalka ku soo saaray miinooyin ay xubnaha Daacish ku aaseen deegaanada howlgalka ka socda. Geysta kale, taliska ayaa shaaciyey in howlgalka lagu dilay xubno Daacish ka tirsan oo miinada aasayey. Howlgalkan oo socday muddo ka badan 4 bilood ayaa kusoo beegmaya xilli madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu shalay sheegay in howlgal cusub uu ku bilaaban doono deegaanada Puntland, kaasoo sidoo kale lagula dagaalamayo kooxda Daacish oo ku sugan weli qeybo ka mid ah deegaanada Puntland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaciyey in uu weli go'aansanin inuu u tartamo doorashada soo socota. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa sheegay inuusan weli go'aan ka gaarin inuu isku soo sharaxi doono mar kale doorashada madaxweynaha ee 2026-ka. Madaxweyne Xasan ayaa ku celiyey in go'aan kasta oo ku saabsan suurtagalnimada inuu u tartamo mar saddexaad sanadka 2026-ka uu ku xirnaan doono xaaladda siyaasadeed marka wareegga doorashada uu soo dhowaado. Waxa uu xusay in wax uu diiradda hadda saarayo ay tahay xoojinta amniga dalka, kobcinta dhaqaalaha iyo hirgelinta codbixinta tooska ah ee muddo dheer la sugayey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysi siiyey jariiradda Nation Media oo laga leeyahay dalka Kenya ayaa sheegay in xaaladda amni ee caasimadda Muqdisho ay si weyn u hagaagtay tan iyo markuu xilka qabtay bishii May 2022-kii. Muddadaas wuxuu sheegay in lagu xasuusto dagaallo xooggan oo dowladdiisu ay ku qaaday kooxda Al-Shabaab ee ku sugan qeybo ka mid ah gobollada dalka.
Amniga Muqdisho aad ayuu usoo hagaagay tan iyo 2022-kii markii aan xafiiska la wareegay, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Bil walbo qaraxyo ayaa la kulmi jirnay, laakiin hadda waa ay yaryihiin, ayuu hadalkiisii raaciyey. Geesta kale, waxa uu sheegay in korarka amniga uu si toos ah u horseeday kobaca dhaqaale iyo dhismooyinka ka socda caasimadda, isagoo tusaale usoo qaatay balaayiinta dollar goobaha ganacsiga lagu bixinayo. Waxaa liigu doortay barnaamij ah la dagaalanka argagixisada iyo soo celinta dimuqraadiyadda Soomaaliya. Taasi waxay ahayd ajandahaygii doorashada, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sidoo kale hadalkiisii raaciyey: haddii aad dib u fiiriso barnaamijkeygii siyaasadeed ee doorashadii hore, waxaan si weyn ugu guuleystay daciifinta kooxda Al-Shabaab oo inta badan ku sugnaa qeybo ka mid ah gobollada dalka. Ugu dambeyn, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in hadafkiisa ugu weyn inuu yahay in uu Soomaaliya u soo celiyo dimuqraadiyadda dhab ah, wuxuuna si gaar ah u adkeeyey muhiimadda uu shakhsiyan siiyo hirgelinta nidaamka codbixinta tooska ah. Hadalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo aadaya xilli xilhayntiisa ay ka hartay muddo hal sano iyo maalmo, waxaana dadka qaar ay sheegeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud loogu baahan yahay in dalka uu u jiheeyo doorasho toos ah ama mid dadban, maadaama dalka ilaa iyo hadda aan laisku raacin doorashada dhaceysa, iyadoo mucaaradka xubnaha ee dowladda kasoo horjeeda ay dhankooda sheegay in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay warwareejinayso arrimaha doorashooyinka, taasina ay horseedi karto gaab kale oo ku yimaada doorashada. Akhbaaraadka dibadda haddaan eegno, akhyaaray, Trump ayaa su-aal geliyey rabitaanka nabadda ee madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Donald Trump, madaxweynaha dalka Mareykanka, ayaa su-aal geliyey rabitaanka Vladimir Putin ee ah in lasoo afjaro dagaalka Ukraine, kadib markii uu la kulmay hogaamiyaha dalkaasi Volodymyr Zelensky oo ay ka wada qaybgaleen aaska Pope Francis oo ku geeriyooday dalka Talyaaniga. Qoraal uu soo dhigay baraha bulshada markii uu ka baxay Roma, Trump ayaa sheegay inuu ka baqayo in Putin uu marin habaabiyo kadib markii Moscow ay duqeysay Kiev horaantii toddobaadkan, isagoo intaa ku daray ma jirto sabab uu Putin gantaal u garaaco goobaha rayidka. Trump iyo Zelensky ayaa horaantii maalintaas lagu arkay iyagoo oo si qoto dheer uga doodaya goobaha Basilica ka hor inta aan aaska si rasmi u bilaabanin. Aqalka Cad ayaa kulanka dhex maray Trump iyo Zelensky oo qaatay 15 daqiiqo ku tilmaamay mid wax soo saar leh. Madaxweynaha Ukraine Zelensky ayaa sheegay in kulankaasi uu yahay mid taariikhi noqon kara. Wuxuu ahaa kulankii ugu horreeyey ee foolka foola ee Trump la yeesho dhiggiisa Ukraine Volodymyr Zelensky tan iyo bishii Febraayo sanadkii hore, markaas oo hadallo kulul ay isweydaarsadeen inta lagu jiray kulankoodii xafiiska Oval ee Aqalka Cad. Warkii aad ka daawaneysa khiyaaray warbaahinta Raxanreeb waanig intaa warkan kiisa kale kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.